Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Faadumo Xiish, kana mid ah ardayda wax ka barata dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Tayo Primary and Secondary School. Aad baa ugu faraxsanahay maanta inuu na soo booqdo TV-ga Dhaxal 24. Aad baa idinkaga mahad celinaya. Systemka anaga waxbarasho iyo dhammaan ardaydana si wanaagsan bay noogu socdaan. Aad baa u mahadsantihiin. Si wanaagsan, isfaham fiican baa ka socda, waxbarashadana si wanaagsan oo tayo leh bay noogu socotaa. Waa u mahad celinayna dhammaan macallimiinta iyo maamulka iskuulkanagaba.
Inta badan gabdhaha waynu ognahay waxaa jiro marxalado ayaga gaar u ah. Markii marxaladahaas ay jiraan oo kaleeto, maamulka xiriirkiina bal ka waran.
Xiriir isfahan ah, weliba si xog ogaal ay macallimiinta ula socdaan ardayda oo dhan, gaar ahaan gabdhaha xaaladaha lasoo derisa waa ognahay. Marka wada shaqeyntooda aad bay u fiican tahay, isfahamkooda.
La tacaamulka macallimiinta iyo cashirada fahankooda guud bal waray naga sii.
Waxaan isdhihi karaa dhanka aqoonta iyo dadaalka, weliba juhdiga ay macallimiinta ku bixiyaan ardayda waa mid yani dhaxal fiican keeni kara, ardaydana wax badan ka bedeli kara, iskuullana la tartami kara. Marka aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda iskuulka dhiganaysa.